أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ اعتزلتموهم. واذكر كشكان بألو إذ وقت قال أويلي بعضهم بركوت لبعض بركة كلا إذ اعتزلتموهم، إذ اعتزلتموهم markaad ka fogaataan idinku hum kuban gaalada iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayaan markaad ka fogaataan ila Allah ilaahay mooyaane. Fa'wuu dulma ila alkahfi godka u dulma, yanshur wuu fidin lakum idinkuu idiin fidin rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisu waxa idinka fidinaya, wayuhayi ilaahay wuu fududayni, yusahil lakum idinkuu idiin fududayni min amrikum amarkiinna iyo sha'nigiisa xaggiisa wuxuu idinka fududaynayaa mirfaqan maa yurtafaqu bihi wax lagu dhimirsado oo idinka idin anfaco ilahay subxana wa tacaala. Ayaga baa isla hadlaya, asxaabulkahfi baa isla hadlay suu ilahay sheegay subxana wa tacaala. Barkood baa barka kale waxay u dhaheen haddaadba kuwii gaalada ahaa iyo waxay caabudayeen aad ka fogaataan ila allaha oyna ka fogaanaynin mooyeen, ila allah ilaahay ina ka fogaanayn mooyaane, gaalada iyo waxay caabudayeen ila allah. Isnuhu marka muxuu noqonayaa? Mutasil buu noqonayaa. Maxaa yeele gaaladu ilaahayna way caabudaan, ghayrna way caabudaan. Cibaadadii Allah cibaadadii ilahay ghayrkii bay isku dhiyaaciyaan, laakiin muslimku cibaadadu waa ifraad, ilaahay buu ku gooni yeelaa. Marka ayagay waxay caabudahayeen Allah markii laga soo reebo markaad ka fogaataan wey macnuhu, ood ayagiiba ka dheeraateen oo waddan kale tagteen, fa'wu ila alkahf, godkan u dulmo, godkan iska gala, ha lagu cibaadayso godkan isaga. Ilaahay intuu faraj noo furayo halkan aan ku gabanno, ilaaheenna aan ku caabudno. Haddaad sidaa aan yeelno ilaahay wuu fidinaya, wuu waasicinaya, raxmaddiisuu ilaahay noo waasicinaya subxaana wa tacaala, waa noo naxariisanaya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ilahay naxariis buuna siin. Arrinkanna khuseeyana ilaahay wuu fududayno, arrintaa ayadana khusaysa ee nagu taagan xaggeeda ilaahay mirfaq buu ka samayn, maa yurtafaqu bih, maa yuntafacu bih, wax la intifaacsado oo risqi ah ayuu ilaahay na siinaya. Ilahay waana noolaynaya, ilahay waana noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku noolaano qado iyo casho iyo yacni ma artay wixii bini aadamku u baahanaan jiray ah ilaahay noo waayi maayo. Naxariistii ilaahay radihiisana waa helaynaa. Dadkan aan ka soconno meesha iyada ah aan galno. Wa tara waad arkaysaa buu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ashamsa qoraxdii baad arkaysaa, idaa talacat markay soo baxdo, tasaawaru ayadoo weecanaysa can kahfihim godkooda ka weecanaysa, daatalyamiini dhanka midiga uga weecanaysa. Wa idaa gharabat markay dhacdana ama ay dhacaysana, wa idaa gharabat markay dhacaysana taqriduhum ayadoo goynaysa daata shimaali dhanka bidixe ka goynaysaad arkaysa. Walxaal hum ayagu asxaabulkahfiga ay ku sugan yihiin fii fajwa, walxaal hum ayagu fii fajwatin meel waasica ay ku sugan yihiin oo minhu min alkahfi godkii ka mid. Saasuu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Karaamo ilahay iyagu waxyaabihii ilahay ku karaameeyey ka mid ah ayay aayaddan sheegaysa. Ilahay wuxuu qoraxdii baad arkaysaa, godkoodu yacni waa af bannaan yahay. Qoraxda markay soo baxayso cadceeddu godkii intay afka ka gasho ayagii ma qabanayso. Waa dad hurdo moogta oo ilaahay hurdo ku salladay oo jiifo wey oo moog waxa ku imanaya aan ka weecanayno mees hooska iyo aan raaraacayno wey. Qoraxda ilaahay amar siiyey markaasay ka weecanaysaa oo ma qabanayso, dhanka midigay uga weecanaysa. Godkoodaba sidaa ahaayo xagga januubka u jooday oo qoraxda xagga midiga ka maraysay waa la sheegay. May qoraxdaa amranayadoo karaamo ilaahay uu ku karaameeyey bay ahayd, taasayna u badantay. Way weecanaysaa, dhanka midiga uga weecanaysaa. Markay dhacaysana taqriduhum way goynaysaa, macnaha way gudbaysaa oo way dhaafaysaa, dhanka bidixay ka dhaafaysaa oo cadceeddii galabnimo soo qaban mayso. Waxuu meel waasica ay ku sugan yihiin, cidhidhi ma qabaan. May meel waasica oy qoraxdu qaban lahayd haddayna qoraxdu amranayn oo dadkaa badbaadi oo ka weeca haddaan la dhihin.
Meelay qoraxdu gubi lahayd oo ka soo geli lahayd oo waasica oon dadnayn bay kaga sugan yihiin godka. Ilahay taasuu ku karaamayey subxaanahu wa tacaala. Daalika amarkaa asaga ah min aayaati illaah, aayadaha Ilaahay buu ka mid yahay, tusaysa Ilahay awooddiisii iyo maamulkiisii subxaanahu wa tacaala. Daalika min aayaati illaah waa arrinta asxaabulkahfiga dhan baa aayad Ilaahay ah. Min aayaatina cajaban ba Ilahay soo yidhi mogta. Ama daalika qoraxda weecadka ay weecanayso min aayaati illaah, aayaadka Ilaahay ayay ka mid tahay, tusaysa Ilaahay awooddiisii iyo waxyaabaha mucjizaadka ah ee karaamaadka ee addoomihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mid ah uu ku karaamaynayo. Maydaalika waxa la ishaaraya waa qisada ayaa khusaysa wey, qisada ayaa khusaysa wey, shaniga ayaa khuseeya wey, qoraxda Ilaahay u amray wey subxaana wa tacaala ay ka weecanayso. Dhallinyaro noocaasoo Ilaahay dooratay, tawxiidkiisii iimaankii u go'day, si walla cid Ilaahay ka soo hadhay ay fiirinayaan ama ka baqaya ay waa min aayaati illah, deeq Ilaahay bixiy waa aayaad Ilaahay. Man yahdi illaah, Ilaahay ninkuu hanuuniyo, fa huwa asaga almuhtadi ka hanuunsana. Waman yudlil, ninkuu Ilaahay baadiyeeyana, falan tajida u heli maysid lahu xaalu asaga u sugnaaday weliyan, weliyulamri u heli maysid, weligoo murshidan irshaadiyo hanuuniya baa Ilahay subxana wa tacaala. Ninkii Ilaahay u hanuuniyo fa huwa almuhtad, ka hanuunsan kaawe, kaasa hanuunsan. Ayaga intaasoo Ilaahay mucjiza ama aayada ama karaama Ilahay wuxuu ugu sameeyey, way hanuunsanaayeen, way hanuunsanaayeen. Hanuunkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku doortay, Ilaahay baana ku galladiisay hanuunka asaga ah. Xeelad iyo quwadda iyagoo Ilahay kulama imaanin, kulamay imaanin wey. Ama aayaddu waa ta'asi oo ninkii Ilaahay u hanuuniyo kaasunbaa hanuunsan, kaas unbaa hanuunsanoo hadduu jidkii nimankaas ay mareen oo jidkii hidaayada u raaco, waxba kuma aha Ilahay inuu u sameeyo kuwa wuxuu u sameeyo karaama. Sidaa iyadana waa loo fasiray. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waxaa lagu fasiri karaa qisada nimankan ayaga ah, awliyadan Ilaahay ah, dhallinyarada ah, cibraa ku sugan, cidaa ku sugan, ninka intifaacsanaya, ayaga ku dayanaya, iimaanka iyo tawxiidka dooranaya, Ilaahay basa dooranaya, ayagaas qisadooda khayr iyo cibro iyo intifaac kala baxayo, ka hanuunsan waa unkaas. Ama ninkii iska dhegadhegaynaya, tiisii ka wadanaya, maya, qaybta kale inuu galay u badanta. Waman yudlil, Ilahay ninkuu baadi xaqa tusi waayo, falan tajida lahu waliyan murshidan, nin gacanguhayntiisa leh maamulo, u hiliyo, u gargaaro, xaqa tusiyo heli maayo ninka asaga. Ilahay asagaba hadda isa sheegaan. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa markaad aragto nabi Allow, ay qaadan baad u malaynaysaa, kuwa soo joodaad u malaynaysaa, walxaal hum ayagu ruquudun, kuwa hurda ay yihiin. Wanuqallibuhum, waan gedgedinaynaa, daatalyamiini dhanka midige iyo wadaata shimaali dhanka bidixaan u gedgedinaynaa. Walxaal kalbuhum eygoodii baasidun uu yahay kii fidiyey diraacayhi labadiisii dhudhun bilwasiidi godka bannaankiisa ku fidiyey. Low italacta haddaad aragto calayhim ayaga haddaad aragto, lawallayta waad joodsan lahayd, minhum ayaga xaggoodaad ka joodsan lahayd, firaaran carar daraaddii baad u joodsan lahayd. Walamuli'ta waa lagu buuxin lahaa, minhum xaggooda laga buuxin lahaa, rucban argagax baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hurdaa lagu riday, hurdaa markii lagu riday Ilaahay waa gedgedinaya, waa gedgedinaya si carradu aysan u cunin. Zaman dheer baa Ilaahay meesha iyada inay yaallaan ugu talagalay. Markaasaa waa la rogayaa, dhankanay xoogaa ku jiifi, markay carradu iyo dhulku qaban lahaa haddana dhanka kale loo gedinayaa. Ilahay baa gedgedinaya, waana maqan yihi. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud, ayagoo hurdoo maqan inay soo joodaan baad u malaynaysaa, indhahoodaa furnaa oo sida qofku fiirinayo yaad arkaysaa markaad fiiriso. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid, eygoodii, eygan muxuu ahaa? Dhexdu ka soo raacay mufasiriintu leeyahay. Markaasay caydhiyeen, markaasuu ku soo noqday, markaasay markay isku daaleen yaa Ilaahay ka hadlayay eyga asaga ah oo uu yidhi: war addoon addoommaha axbaabta Ilaahay jecel baan ahay, idinkana intaad hurudaan maan waardi idiin ahaane, idaayo oo cafihi. Sidii bay ku daayeen. Maya, nin raaci ah oo ayaga dhexda ka soo raacay ay watay ayuu ahaa ninkaa asaga ah. Ayagii asaga ayaga u dulmay oo ka mid noqday. Waa yani maar dad laa yashqa jaliisuhum wey. Eygii u watayna waalidii uu qabtay iridii ayada ahayd godkii ayuu lugaha ku fidsaday. Qiradaas tafsiirka wax xoojinaysa qirada odhanayso wakaalibuhum Wa kaalibuhum eeyahoodii baasitun diraacihi bilwasiid. Marka eygan asaga marka wasiidku waxaa weeye godka baabkiisa, iridiisa wey. Marka maya, finaa'ul kahf, godka bannaankiisa. Low italacta calayhim, haddaad dadka intaad ku soo baxdo isku basharantaan aad arki lahayd, Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala, waad joodsan lahayd, xaggoodaad ka joodsan lahayd, firaaran liajli alfiraar, carar daraadi, ama firaaran cararnimo yaad u joodsan lahayd. Marka waa mafcuulu mutlaq, ama firaaran faaran xaalaatay kii cararayo yaad joodsan lahayd. Walamuli'ta minhum rucban, xaggooda argagax baa lagaa buuxin lahaa, qalbigaada argagixi lahaa. Maxaa yeele waxay ahayd dad waaweyn bay ahayd, aad u waaweyn, dad indhahoodu furan yihiinoo ku fiirinhayana way ahayd, dad wada jiifoo qandoodana way ahaayeen. Marka bidhaanta waxa ayaga ka muuqato yaa argagax keenaysa. Maya, Ilaahay baaba haybad ku dejiyey oo inaan loo soo dhicin ahaan ninkii waan arki dhaho qalbigaaba duulayaba, caguu wax ka dayaya, haybadaasaa Ilaahay saaray subxana wa tacaala. Maya, meeshay galeen say u fog tahay, u durugsan tahay, cidlo u tahay, god yacni la yaab la uu yahay, dhankaasaa laga cabsan lahaa. Waxay tahayba Qur-aanku wuxuu caddaynayaa ninkii arkay inuu argagixi lahaa. Wakadalika saan u seexinay baan bacadnaahum u soo toosinay, liyatasaa'aluu inay isweydiiyaan, baynahum ayaga dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun ku hadlayo oo minhum ayaga ka mida, kam inteebaad labithtum nagaateen? Qaaluu waxay dhaheen, labithnaa waxaan nagaanay, yowman maalin baan nagaanay, aw bacda yowm, maalin barhkeed baan nagaanay. Qaaluu waxay dhaheen, rabbukum Rabbigiin yaa aclamu ogaal badan, bimaa wixii labithtum aad nagaateen, bimaa muddadii labithtum aad nagaateen Rabbi baa ogaal badan. Fabcatuu dira, axadakum midka idinka idin ka mid ah, biwariiqikum lacagtiinna la dira, haadihi oo tan ah, ila almadiinati magaalada intii ka ah u dira, falyandur ha fiiriyo, ayuhaa ayu ahliha magaalada dadkeeda kii askaa ku xalaalnimo badan, tacaaman raashinnimada ku xalaal badan. Falyatikum ha idinla imaado midkaas mursalka ah, birisqin risqi ha idinla imaado raashin, minhu badalahu wariqa asaga bedelkiisa raashin ha idin keeno. Walyataltaf ha xeeladayso, walaa yushciranna yuusan idin ogeysiinin, bikum idinka axadan qofna yuusan idin ogeysiinin, dareensiin. Saasa Ilahi subxana wa tacaala sidii aan u seexinay iyo hurdo aan ugu salladnay yaan haddana usoo toosinay bu Ilahi subxana wa taala. Waa soo totooseen, fafog waa soo fadhiisteen, waa is arkeen. Ilahay muxuu u soo toosinayaa? Inay bal isweydiiyaan ayaga dhexdooda, ay iswarsadaan. Hadday iswarsadaan xaqiiqadaa u soo baxaysa inay muddo dheer Ilaahay halkan uu ku dhowray badankoodii, uu dhowray naftoodii, uu dhowray caafimaadkoodii, awooddoodii Ilaahay uu dhowray, haddana soo nooleeyey. Taasaa u caddaanaysa. Xaalkooday istibsaarahayaan, waa isxaal weydiinhayaan, xaqiiqa amrihim bay ogaanhayaan, Ilaahay inuu karaameeyey ogeynhayaan, Ilaahay bay ku shukrinhayaan, waxay yaqiinsanhayaan awoodda Ilaahay, waxay yaqiinsanhayaan Ilaahay inuu karo subxaanahu wa tacaala inuu dadka soo nooleeyo, qiyaamada soo istaajiyo bacda mowtihim. Intaasoo dhan bay ka qaadanayaan markay iswarsadaan. Iswaraysigii baa haddana Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Qaala qaa'ilun minhum, ku ayagii ka mid ah wuxuu yidhi, kam labithtum, war muddo intee dhan baad halkan nagaydeen? Kam labithtum? Way hadleeno waxay dhaheen maalin ama maalin barhkeed, maalin ama maalin barhkeed. Waqti aroor ah oo markaa qoraxda uun soo baxday ayay seexdeen, duhurkiina waa soo tooseen. Marka waxay isdhaheen saakadaad seexateene waxaad soo doosteena waa duhurkii, maalin barhkeed baad jiiftiin bay isdheheen. Maye, waqtigaad seexateen waqtigiisi kale 24 sac waa iska yoom ayaad jiifteen. Labadaa mid bay isku qabteen, labithnaa yowman aw bacda yowm. Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum, waxay dhaheen Rabbigiin baa og intii aad nagaydeen. Waxaa dhici karta laba firqa inay ahaayeen, oy firqana tiri intay waqtigii ku beesgaraysay ay seexdeen iyo waqtigii la soo nooleeyey intay arrinta ku beesgareymana maalin ama maalin barhkeed baa nagayn, saasay qola caddeeyeen. Qolana waxay dhaheen arrintan ha faragashinina, Ilaahay baa og intaan nagayn. Labadaasay ahaayeen. Maya, horta hore saa waa islaheenoo saas way u muuqatay arrinta, laakiin markii dambe markay arkeen tinta ku baxday intay dhan tahay, cidyaha ku baxay intay dhan tahay, xaalkoodii siduu yahay, godkii laftigiisu isu bedelay, ayay waxay ogaadeen waxay malaysan hayaan waxaan ahayn arrintu inay tahay. Say hadda ayagu malaysanhay u qaateen arrintu inay ayna ahayn oo muddo badan ay nagaayeen, muddadaana Ilaahay uu xaqiijin karo Yay ogaadeenoo waa ka noqosho ereygii hore ay ka noqdeen ayagoo wada idil. Rabbukum aclamu maa labithtum. Marka taas Ilaahay bay u taallaa, garan mayno, laakiin muhimmada ka qabo. Maxaa noo yaalla hadda? Gaajaan dareemaynaa, xoola lacagana waa sidanaa, magaalada ha nalooga soo adeego, aan raashimanno, saasay ku tashadeen. Waxaad fahmaysaa dadka awliyada Ilaahay kuwa ugu tawakul badan, ugu iimaan badan, inaysan nafteeda daryeelkeeda ama zaad qaadashada inay ka tegaynin baad fahmaysaa, oo tawakulka iyo isburinaynin inaad noloshaada qorshe u samayso iyo sahay qaadasho, nool qaadasho. Noolkaasay wateen. Fabxuu axadakum biwariqikum, biwaraqikumna waa la akhriyey. Waraqu waa lacagta fidada. Lacagtan aad sidataan mid ka mida ha loo dhiibo, magaaladii ha loo diro, ha fiiriyo magaalada markuu galo, ayuha ayu ahliha, magaalada dadka degan ee raashimada gada, qoladii askaa tacaama, raashinkeedu uu xalaalnimo badan yahay, axallu uu xalaalnimo badan yahay, ama atyabu tacaaman, midkii raashinkeedu uu wanaag badan yahay, akharu tacaaman, midii ugu raashin badan iyo beeg badan, arkhasu tacaaman, askaa intaba waa lagu fasiray, middaa raashinnimada ku rakhiisnimo badan. Falyatikum birisqin, raashin ha idiin keeno, minhu ay badalahu, waraqii bedelkiisa, walyatalaqaf walyatakallaf illutfa, si qarsoon inuu yani uu isu qariyo, ha isku kallifo, ha isku dhibo. Talatufu waxaa weeye rifqi, arrintoo si xeel dheer oo aad daqiiq u ah oo qarsoon in qofku uu adeegsado wey. Aad ha isu qariyo, aad ha isu kaayo, qofna yuusan iibsigiisa iyo waxa asaga ka muuqda qofna yuusan idinku dareensiinin magaalada ka mid ah inaad tihiin dadkii meeshaa galay. Ama walyatalataf xagga beeca aad ha ugu xeel dheeraado iska baadhidda iyo gorgorada iyo yaan la dagin oo yaanan yani ma aragtay si aan khalad ah wax looga iibsanin waa loo fasiray, laakiin ta kale xoog badan maxaa yeelay ficilana baa cadaynaysa yuusan qofna idin dareensiinin. Innahu maxaa yeelay ayagu in yadharuu, hadday ogaadaan, daalacdaan, calaykum idinka hadday idinku soo baxaan wey macnaha ay idin daalacdaan, idin ogaadaan, yarjumuukum waa idin dhagax dili, aw yuciiduukum waa idin celin, fii millatihim, diintoodii bay idinku celinayaan, walan tuflixuu, guulaysan maysaan, idan hadday diintooda idinku celiyaan, abaddan weligeed guulaysan maysaan. Maxaa yeele dadka ha laysqariyo oo in badan aad ha loogu dadaalo inaan nala fahmin. Waxaan u leenahay dadkan tuulada degan ahluqaryada ah hadday idinku soo baxaan, hadday idin daahiriyaan oo idin kashifaan oo idin ogaadaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan, waa haddaad iimaankii la soo istaagtaan. Haddii kale waad adeecaysaanoo diintoodii bay idinku celinayaan. Yuciiduukum waxay idinku fii millatihim. Waxaad fahmaysaa inay awlala ku diin ahaayeen, islaamnimadii iimaanka dib ay ka qaateen, diintii xumayd ee ayaga u diin ahayd ayaa dib ugu noqonaysaan. Maya, yuciiduukum fii millatihim bay idinka ahaysiinayaan. Caadadu macnaa saara wey. Marka haddaad kuwaa ku diin noqotaanna adduun iyo aakhiraba liibaantii waad sheegteenoo guudan may, yani ma artay, liimaani maysaan, guulaysan maysaan. Wakadalika acarna calayhim, wakadalika saan u seexinay, amba wakadalika saan u soo bixinnay, u noolaynay, u soo toosinay, yaan acarnaa u taalacsiinan, u ogeysiinay, calayhim ayaga ahlu qaryihii baan ogeysiinay, liyaclamuu inay ogaadaan ahlu qaryuhu anna wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun inuu yahay, dhab inuu yahay, wa anna saacata, saacadda qiyaamana, laa rayba shaki fiiha ayada inuusan ku sugnaanin, inuusan ku sugnaanin. Waa la soo hurdaa lagu riday, haddana waa la soo toosiyey, haddana waa la kashifay. Ilahay baa kashifahayo tusayo dadkii. Actarna caleyh, waan ogeysiinay dadkii, baan taalacsiinay, waa ku soo baxeen, way arkeen dadka nooca, way arkeen. Waa kan shalay ka sheekaynayno, lacagtoodii keliyaa la kashifay, inuu kansi wato iyo kayd ula soo baxaa loo qaatay, boqorkii baaba loo kor yeelay, haddii lais waraysana waa laisku soo baxay. Maxaa dadkii arrintooda loogu caddaynaya? Liyaclamuu anna wacdallaahi xaq, yaboohi Ilaahay uu qiyaamada yaboohay subxaanahu wa tacaala, anna wacdallaahi ilaahay yaboohiisi bilbacthi uu yaboohay xaqun inuu yahay, anna wacdallaahi mawcuud allah, ilaahay wuxuu yaboohay oo isa soo bixinta xaqun inay tahay. Maxaa yeelay Ilaahygii 309 sano dad meel ku hayay ee intaa dhowrayey, xataa jidhkooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda dhowrayay, soo nooleeyey, haddana hadda waxoo la fiirinaya naf qaaday, Ilahaygaa dadka inuu soo bixiy bacdi mowtin awood buu Ilahay wey. Waa meeshaasa laga qaadanaya, wa anna saacata laa rayba fiiha. Id waqti baan taalacsiinay yatanaasacuuna ay doodayeen baynahum ayaga dhexdooda Amrahum, amarkooda ay ku doodahayeen. Oo faqaaluu, waxay dhaheen: ubnuu, dhisa, calayhim, dushooda ku dhisa, bunyaanan, dhismo. Rabbahum, rabbigood baa aclamu ogaal badan bihim bixaalihim. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, halabuu, loo adkaaday, calaa amrihim, arrintay wateen loo adkaaday, u hirgashay, waxay dhaheen: lanattakhidanna, waan yeelanaynaa oo yeelanaynaa, calayhim, ayaga dushooda, masjidan baan ka samaysanaynaa, masjid baan ka samaysanaynaa. Ilahay wuxuu yidhi waxaan arrintooda ka shifnay markay ku doodahayeen amrahum, amarkooda ay ku doodayeen. Maxaa yeelay markii la arkay oo loo imaaday, Ilaahay naran ayagoo la fiirinayo naf qaaday, waaba dhinteen, dadkii baa dhinteen, waa ka amwaadu, dadkii baa lagu kormarmay, lagu kortashaday, lagu kortashaday. Qaar waxay dhaheen dadkan ayaga ah meel cidlaa way meeshay joogaan, god cidla ahoo ay aad u fogaadeen, hortaba dadka ay kaga fogaadeen wey. Haddii halkan qabri looga dhigo lama ogaanhayo, bina weynoo dhismo ah oo asaas tuulo u noqdo aan dhisno, saasay dheheen. Meeshaan ka dhisno si loo raaco oo dadkii asagaa dad la weheshado, meeshii ay degaan u noqoto oy u magaalowdo, binaan dhisaynaa bay dheheen. Kuwa kuwii gaalada ahaa oo ayaga laftirkooda gaalii muslim lahaaye inay yihiin baa la sheegay. Kuwii muslimiintaha mu'miniinta ahaa waxay dhaheen, iimaanka xaqa ahayey, arrintii markii dambana arag ayagaa dadka badan ahaaye arrintoodana ay hirgashay, lanattaqidna calayhim masjidan, godkooda agtiisa yaan masaajid lagu cibaadaysto yaan ka dhigaynaa wey, si ayagiina loogu dhowaado ee magaaladiina masjidka ay u soo raacdo, meeshii ay u magaaloodo masjid aan ka samaysanayna bay dhaheen, lanattakhidna calayhim masjida. Marka waxaad fahaysaa dad Ilaahay awliyadiisa ama wanaagsanaa oo jiwaarkooda iyo agtooda masjid laga samaysto, inaysan samayska masaajidka agtooda laga sameeyey wax dhibaato aysan lahayn. Qofku waxa asaga uu caqiidada u ah iyo wuxuu fal ahaan u samaynhayo kaasaa ictibaar. Haddii halka uu u masaajideeyey ahlu qubuurka inuu caabudana, wixii masaajidna ma aha, waa macbad jaahili oo wathani awey. Hadduu Ilaahay ku caabudahayo dadka ha loo dhowaado oo saa ayada ay ahaydna wax mushkilaa ma laha. Latakhidna calayhim masjida. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, alaaatun, saddex, raabicuhum, ka afaraynaya, kalbuhum, eygoodii wey. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, khamsatun, hum ayagu khamsatun, shan wey, saadisuhum, ka lixaynayana, kalbuhum, eygoodii wey. Rajman, ganid, yarmuuna way yarjumuuna, way ganayaan, rajman, ganid bay gadayaan, bilghaybi, bilamri lghaybi, amarkii qarsoonaa bay ganid ganayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, hum ayagu sabcatun, toddoba weeye, wathaaminuhum, ka sideedaynayana, kalbuhum, eygoodii wey. Qul, waxaa tidhahdaa: Rabbii, rabbigayba, aclamu, ogaal badan, biciddatihim, tiradooda. Maa yaclamuhum, ma ogo tiradooda, ilaa qaliilun, in yar mooyeen. Falaa tumaari, ha doodin, fiihim, fii amrihim ha ku doodin, ilaa miraa'an, dood mooyeene, mirahoo daahiran, bannaanka daahirka ah, xagga kore ah. Walaa tastafti, ha jawaab weydiinin, fiihim, fii sha'nihim, minhum, xaaluu gaalada ka mid yahay, axadan, qofna ha jawaab weydiinin baa Ilahi subxana wa tacala u. Marka way tiradoodii bay ku dayeen dadkan asagaa meeqay ahaayeen. Waxa doodaya waa dadkii zamaanka nabiga soo gaadhay ee waqtiga nabiga noolaa wey. Ilaa nabiga su'aal la weydiiyey iyadoo lasoo magac qaaday, aqoon inay dadka ayaga u leeyihiin oo asxaabulkahfiga yaqaanaana way iska dhigayeen. Marka yuhuuddi waxay tidhi saddex bay ahaayeen, eygaa afaraynayay dheh. Nasaarana waxay tidhi shan bay ahaayeen, eygaa lixaynayay dheh. Labadii qoleba Ilaahay wuxuu yidhi waa rajman bilghayb. Warkoodu waxaa weeye amarka ghaa'ibka ah, khabarka ghaa'ibka ah maqan ee qarsoon ay dad wada ogaan karin ee iska dhagax tuurayaanoo waa malamalo, waa malamalo waxay wadaan. Xaqiiqadii waa gafeen dadka ayaga. Tiradoodu saddex ey uu afaraynhayana ma ahayn, shan ey uu lixaynhayana ma ahayn buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Rajman, ganid, bilghaybi la ganayo, ama rajman bilghaybi waa erey la isticmaalo, yacni waxoodu waa un yani maaragtay taawo taawo iyo malamalay. Wayaquuluuna sabcatun wathaaminuhum kalbuhum. Waxay odhanayaan waa muslimiintii baa saa tidhi, mu'miniintii nabiga raacsaneyd iyo nabigii baa saa yidhi, toddobay ahaayeen eygaasi daydaynayey. Midii ayada Ilahay farow ka qaaday subxaana wa tacaala ma radinin warkii asaga. Waxaad fahmaysaa asxaabulkaafigu inay intaa ahaayeen toddoba eygaasi daydaynayay. Qul rabbii aclamu biciddatin, tiradooda Ilaahay baa og xaqiiqa ahaan. Maa yaclamuhu ilaa qaliil, intay tiradoodu u ahayd dad yar mooyeene cid kale ma ogo. Malaa'igta Ilaahay iyo ambiya Ilahay waxay uu ku gaarsiiyey iyo dad ahlulcilmi baa Ilahay subxana wa tacala basiiro uu siiyey iyo Cabdullahi bn Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray turjumaan alqur'aan, ana min alqaliil buu dhihi jiraa, dadka yare og baan ka mid ah. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay falaa tumaari fiihim fii sha'nihim ilaa miraa'an daahiran.
Asxaabulkahfiga arrinta khusaysta ha kula doodin gaalada, dood xagga sare ah mooyeene, xagga sare ah korka un ka qabo, daahirka kore ka qabo, tacamuq iyo hoos warkooda ha u gelin. Inta Qur-aanku uu kaga hadlay ku gaabso, inta Qur-aanku uu kaga hadlay ku gaabso. Waxay intaa ayada ana in la been sheego, wax la malamaleeyo way kaa kaafinaysaa. Xaqii dhabta ahaana way tahay oo Ilahay uu soo dejiyo, kalaamu rabbulcaalamiin wey. Intaa Qur-aanka uu kaga hadlay ee isaa Qur-aanka uga hadlay warkooda ku gaabso, ayaga su'aal aad gudaha ola gasho oo taa ayada ha samayn, iyo dood aad ayaga la doodo. Tasfiih hadday wax sheegaan, yani ha ku jahilin, xukminin, si xun ha loo hadlin, gudaha ha u gelin. Intaa Qur-aanku ku gaabsaday ku gaabso. Walaa tastafti fiihim minhum axada. Kuwa asxaabulkaafiga ah, kuwan gaalada qof ka mida waxa weydiisin, waxa ka weydiin, waxa ka weydiin. Maxaadan waxa uga weydiinaynin? Su-aasha su'aala irshaad, su'aal aad rabto sawaabka inay kaaga sheegaan oo ay si toosa kuu baraan oo aqoon aad kaga qaadanayso ha weydiinin. Maxaa yeele ahl aqoonta ayagoo ma ah, adaa aqoontii ahlu ah, nabiga Ilaahay uu soo dirsaday ah, waxay aduu kugu soo degaya. Su'aaloo su'aala tacanud ah oo ayaga aad ku halxidhaanaynayso, aad ku kasbaynayso, aqoontooda ku ogaanayso, aad ku baadhbaadhayso, aad ku ixraajinayso, taasna ha weydiinin. Maxaa yeelay waa amar muru'ada iyo maamuuska iyo akhlaaqda wanaagsan adiga ahalka Ilaahay kaaga dhigay khilaafsan wey. Labada goorba waxa weydiin, labada siyoodba wax u weydiin. Walaa taquulanna, ha odhanin, lishayin shay wax uun waxyaabaha ka mid a, innii anigu faacilun waan samaynayaa, daalika shayga asaga ah, hadan berri baan samaynayaa, ilaa an yashaa Allah, ilaa mutalabisan kuku dheehan inaad tahay mooyeene, biqowli ilaa an yashaa Allah, biqowli in shaa Allah, ilaa an yashaa Allah qowlka ah inaad ku dheehan tahay mooyeene, in shaa Allah qowlkeeda inaad ku dheehan tahay mooyeene. Saa wey macnuhu. Wax aad samayn rabto oo mustaqbala, anugu shaygaa baan samaynayaa si go'an ha u odhan. Ilaa waxaasaan samayn doonaa haddaad tidhaahdo, adoo qowlka ah mashii'ada Ilahay inaad ku xidho, doonitaanka Ilahay adoo adeegsan haya mooyeene, si kale ha dhihin. Markaan soo sheegnayoo berri baan idinka jawaabayaa buu nabigu, insha Allahu ma dhihin, waa kii laka ta'khiiriyey. Markaa bacdigeedna middan baa lasoo nahyigan baa nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam. Shay ashyaada ka mid ood samaynayso, waxaasaan berri samaynaya ha dhihin, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono inaad ku daraysa mooye, Ilaahay inuu doono, in shaa Allah inaad dhahaysa mooye. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, markaad hilmaanto Rabbigaa xus. Waqul, waxaad tidhaahdaa, casaa an yahdiyanii, casaa an yahdiyanii, casaa waxaa xaqiiqo ah, an yahdiyanii Rabbii, Rabbigay inuu igu hanuuninayo, liaqraba, wax ka dhowaasha badan, min haadaa kan, rashadan, hanuunka kaga dhowaasha badan inuu igu hanuuninayo yaa xaqiiqa ah. Wadkur rabbaka idaa nasiita. Haddaad insha Allahda hilmaanto, markaad soo xasuusato, hadduu waqtigu dhow yahay, insha Allahu dheh. Waqtigu hadduu dhow yahay, inqaraba alcahd, ama waqtigu hadduu dheeraado, haddee insha Allahudi wax kuu tari mayso, insha Allahudi waxba kuu tari mayso. Maxaa yeelay haddii insha Allahuda waqti dambe xataa aad iska dhihi karto, horta horeba shaygaa ha dhihin insha Allahu inaad kula isma dheheen, ama kuloladii insha Allahu shayga mustaqbalkeed ka warramayso aad ku ladhid, faa'iido ma lahaatee. Marka waxaa weeye waad hilmaantay insha Allahu, waqti dhow aad xusuusatay la gaadho, waxaad tidhaahdaa insha Allahu leh. Wadkur rabbaka idaa nasiit. Marka insha Allahudii aad hilmaanto, Rabbi xus, tasbiix iyo istikfaar iyo ku xus Rabbi. Waa loo fasiray sida ayada. Wadkur rabbaka idaa nasiit, markuu nisyaanku galo oo adoo cisyaan dhex taagan aad is aragto, waxaan Ilaahay amrin oo oggolayn, Rabbigaa xus, ciqaabtiisa iyo maamulkiisa iyo siduu uga cadho, ka bax macsiyada iyo ka toobadkeen, waa lagu fasiray. Wadkur rabbaka idaa nasiit, nisyaan hadduu ku galo oo waxaad sheegaysay aad laqdood hilmaanto, Ilaahay xus, subxaan Allah, alxamdulilah, saasoo kale, allahuma salli calaa Muxamed leh, wixii inaad garwaaqsato kugu soo dhaco yaa dhici karta. Tafaasiirtaasuna ayada waa loo yahay. Waqul casaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada rashada. Waxaad tidhahdaa Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu igu hanuuninayo ku ka irshaad badan, ka hanuunin badan oo ka toosin badan qisadan ayada, qisooyin kaloo ka sii fara badan oo ka sii qiimo badan oo Ilaahay igu irshaadinayo, basaa'ir iyo cibar badan aan ka helayo, inuu Rabbi igu hanuuniyo ayuu Ilahay xaqiiqa ku yahay. Middan keliya ma ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibarayo qisasta iyo cibarta dhacday. Walabithuu, way nagaadeen, fii kahfihim, godkoodii bay ku nagaadeen, 300, sanooyin ah, siniina sanooyin ah, Wasdaaduu waxay siyaadsadeen tiscan, 9 bay siyaadsadeen. Qul waxaad tidhahdaa Allaahu Ilaahay baa aclamu og bimaa muddadii labithuu ay nagaadeen. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samooyinka waxa ku maqan, walardi ardaga waxa ku maqan ee haybka ah. Absir bih, Ilaahay arag badana, wa asmic, maqal badana. Maa lahum oma ahaanin dadka min duunihi Ilaahay keyrkii xaaluu yahay min waliyin waliyulamri, walaa yushriku wadaajin maayo fii xukmi Ilaahay xukunkiisa axadan qofba qofna la wadaajin maayo. Ilahay wuxuu uhi godkii waxay ku nagaadeen 300 oo sano, 9 sanana dheeraad bay u ahayd. Wasdaaduu tiscan. Culimada qaar waxay u fasiraan aayadda 300 oo sano oo sanooyinka shamsiyada ah ay ku nagaayeen. Haddii qamariye loo bedelana 9 sana dheeraad noqonayso. Wayna tahay oo sanooyinka hadday mar bataan oo xoogaa 50 40 ay gaadhaan way isgurayaan sanooyinka qamarigu, sanooyin dheeraada soo baxay, sanooyin dheeraada yaa soo baxay. Waadan beri la kulmay oo nin weyn ahaa, hadda uu dhintay, Allahu raxmado, nin callaamo ah buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray aniga haddii miilaadiga la fiiriyana 80 sanaan jiraa, hijriga haddii la fiiriyana 85 sanaan jiraa buu dhihi jiray. Way isgurayaan, hijrigu wuu isguraya dhowr sano markii la joogo waxbaa soo baxay. Marka tafsiirka waa laga xoog badan waxaa weeye sanooyinka Ilaahay uu ictiraafsan waa kuwan qamariga ah ee Qur-aanku Ilaahay uu ku sheegay in ciddata shuhuur Ilaahay uu yidhi, tii ayadayd ku xisaaba waxaa tidhaahdaa 309 sano iyo godkaa ku nagaaday. Allahu aclamu bimaa labithuu dheh, Ilaahay baa og muddadii ay nagaadeen. Qur-aankuna Ilahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala, cid kale ogaan karta ama wax ka sheegi karta ma lah, waxyigana caddeeyey. Lahu qaybu samaawaati walard, samaawaadka ifka dhan ka sare iyo ka hoose waxa qaa'ibka ku maqan ee qarsoon in la ogaan karin Allah unbaa og. Absir bihi, arag badana Ilahay, ma absara bih, wa asmic bih, ma asmac bih. Khalqigiisa Ilaahay si yani ma artay aan la qiyaasi karin ayay ugu faydan yihiin oo uu arkaya oo uu la socdaa oo u maqlaya subxaanahu wa tacaala. Maa lahum min duunihi, maa lahum liahli samaawaati walard, uunkaas ifka ku nool, samaawaadka arada dadka ku nool, min duunihi Ilaahay keyrkii xaaluu yahay min waliyin waliyulamri ayaga maamula, u taliya, u nusreeya, u gargaara ma leh. Walaa yushrik fii xukmihi fii qadaa'ihi axadan, Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa iyo maamulka iyo qadarka uu ifka ku maamulayo cidna ma wadaajiyo, cid dakhli iyo lugalugay ku yeelan karto, soo faragashan karto ma jirto, amarka asagaa iskale. Qul ina alamra kullahu lilah. Watlu akhri nabi allow ma wixii la waxyooday akhri ilayka adiga laguu waxyooday oo min kitaabi rabbika, rabbiga kitaabkiisa ah. Laa mubadila, wax bedeli kara ma jiro, likelimaati Ilahay kelimaadkiisa. Walan tajida heli maysid min duunihi Ilahay keyrkii xaaluu yahay multaxadan maljac, makaanu magangal heli maysid baa Ilahi subxana wa tacala u kitaabka Qur-aanka lagugu soo dejiyey akhri, dadka gaadhsiiye, ku akhri, ku garaac, ku wacdi, ku irshaadi, ku hanuuni, ku kala saaro, ku kala xukmi. Laa mubadila likelimaati. Hadday ku dhaheen Qur-aankan asagaa bedel, wax kale noo samee aan fahmi karno isugu imaan karno, maya, laa mubadila likelimaati. Ilaahay cid aan ahaynoo maljac oo la magan galo oo dhibka qaado na ma jirto, Ilahay unbaa iskale midda ayada. Wasbir xabaas nafsaka, naftaada xabaas, maca aladiina kuwii la jirankooda ku xabaas, yadcuuna caabudaya, rabbahum rabbigooda caabudaya, bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambe Ilaahay caabudaya, yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu Ilaahay ridihiisa ay doonayaan. Walaa tacduha gudbinin caynaaka labada indhood canhum haggooda ha gulminin, turiidu xaalaad doonayso ziinata alxayaa noloshii quruxdeeda addunyaa ee dhoweyd. Walaa tutic ha adeecin, ha ka warqaadanin man duul aqfalnaa aan hilmaansiinay qalbahu qalbigiisa aan hilmaansiinay can dikrinaa xuska annaga aan hilmaansiinay, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay, oo wa kaana amruhu amarkiisa uu ahaaday furutan uu ahaaday xadgudub uu ahaaday. Aayadda waa macruuf, iyadoo kale waxaan ku soo marnay Suurat Lancaam, dadkii muslimiinta ee saxaabada ducafadoodii ahaa, Salmaan iyo Suhayb iyo raggii ayaga ahaa, xataa Abaabakar iyo Cumar inay ku jireen waa la sheegay, laakiin mustadcafiin marka ayay ahaayeen lama dhihi karo. Awoodda guud ee gaalka uu leeyahay markii la fiiriyo haddee yaraantaasay mustadcaf ku noqonayeen, laakiin Quraysh ahaan iyo qoladii markaa nabiga dhibaysay rag odayaasha laga qaataa ay ku daba tukadaan bay ahaayeen. Marka kuwaas bay waxay dhaheen raggii madaxda ahaa, madaxda Carbeed ahaa, waxay dhaheen kuwan ayaga inaan wax kaa qaadan haddaad rabto majlis nama kulmin karo, waa dad aad u liita oo hooseeya, way nuguba dhiiranayaan, berrika maalin bay isu kaana taagayaan.
Majlis gaara noo samee aan ku wada hadallo oo waxaad aad ku soo gudbiso dacwadaada, ayagana majlis gaara u samee, ma kulmi karno kuwan ayaga. Nabiga sal Allahu alayh wasalam kaana xariisan calaa hidaayatihim, hidaayadu aad ugu dadaaliyey sal Allahu alayh wasalam. Waa jeclaa inay islaamnimada qaataan, maxay way isbedelayaan, way fiicnaanayaan, dad wacan oo fiican ban berri kamaan hadday ka faanaya markay islaamnimada iimaanka qaataan madaxay saarayaan. Isagoo intaa ka fiirinaya yaa wuxuu jeclaystay inuu majlis gaara u sameeyo qoladii ayada ahayd, qoladana majlis gaara uu sameeyo. Intuusan nabigu ku dhaqaaqin ayaa Ilaahay canaanta oo aayaddan ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bas markaasuu waa iga bas, waa haddiinan la diyaar ahayn maya. Ayagina waa soo dhoweeyey saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Maca aladiina yadcuuna rabbahum, rabbigood bay caabudaan, bilghadaati aroortii walcashiyi galabtii, 24-ka saac bay Ilahay caabudayaan baa laga wadaa. Cibaadada maxay ku rabaan? Ilaahay wejigiisa unbay ku rabaan, ridaahu, taacatahu, inay Ilahay raadi geliyaan, inay Ilaahay ateecaan, addoomma Ilahay inay inuu ka raadi noqdo bas. Adduun iyo wax adduunye ah iyo wax sharafa ee waxay ku rabaan oo kale ma jirto haba yaraate, waa liwajhillah. Indhahaada kuwan ayaga ha gudbin cid kale, indhahaadu yay qaban, indhahaada ayaga ku gaabi. Adoo turiidu ziinata alxayaati dunya, adduunyadan quruxdeeda raba, oo dadka adduunyada quruxda iyo magaca iyo mansibka ku leh inay dadkaada noqdaan adoo ku dadaalay. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, xusuustaanada iyo dikrigaana inaan qalbigiisa ka tirnoon hilmaansiinay, qalbigiisa daboolnay, hadeectalaha ka qaadan. Waxaad meesha fahmaysa kuwa ayaga inuu Ilahay islaamnimo la doonin. Watibaaca hawaahu, naftiisa jecel buu iska raacay. Wa kaana amruhu, amarkiisa wuxuu ahay furuutan, xadgudub, xaddii buu tallaabay oo xaqii intuu ka tallaabo baatil ku dhex jira. Waqul waxaa tidhahdaa alxaqu xaqu min rabbikum, rabbigiin buu ka ahaaday. Ama huwa qur-aanku alxaqu ka xaqa ah weeye, min rabbikum xaaluu ka socdo rabbi xaggii. Faman shaa ninkii doono falyumin, qur-aanka ha rumeeyo. Waman shaa ninkii doonana falyakfur, ha diido oo ha ku kufriyo. Inna anagu actadnaa waan u diyaarinay lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah, naaran baan u diyaarinay, naartoo axaata uu daboolaya bihim ayaga suraadiquhaa, dayrkeedu uu daboolaya. Wain yastakaysuu hadday gargaar dalbaan, yuqaasuu waxaa loogu gargaaraa bimaa'in biyo kalmuhli gufarka oo kale ah, maagoo yashwii solaya alwujuuha wejiyada solaya gubay. Bi'sa sharaabu, sharaab baa baas lahaada. Wasaa'at way xumaatay naartii, wasaa'ad waxaa xumaatay hiya naartii, murtafaqan ayay u xumaatay, min murtafaq markaan dhimirsanni bay u xumaatay bu Ilahi subxana wa tacaala lagu dhimirsado. U sheego waxaa tirahda alxaqu min rabbi, xaqu rabbi buu ka socdaa. Xaqa asaga ah ninkii raba ha rumeeyo, ninkuu rabana ha ku kufriyo. Khiyaar baa laydin siiyey, xaqina waa laydin caddeeyey. Ama alxaqu ayada khabar mubtadi baa go'an, huwa qur'aanku alxaqu ka xaqa awey, min rabbikum buuna ka soo degay. Qur-aanka ninkii rabana ha rumeeyo, ninkii rabana ha ku kufriyo. Tahdiid goodii meesha u dambaysa, amarkan amru tahdiid baa la dhahay, waa laydinka dambeeya. Ina actadnaa lidaalimiin, kuwa gaalada ah ee kufriyey ee qur-aanka diiday waxaan u diyaarinay naaran baan u diyaarinay. Naarta iyadaa waxaa koobaya dayrkeedaa kor ka jira, gudaha naartay gelayaan, meelay uga baxaan male, dayr naareed baa ku xidhan, halkaasay ahaanayaan. Naarta markay ku gubtaan oo ba'aan oo basaan ayay waxay dalbayaan in la oon bixiyo oon wax uun catashka laga waraabiyo. Markaasaa biyo yaa loogu deeqaya kalmuhli latoo ah gufarka markii yani ma aragtaay wax inta laisku dhex shiido qaybtii kore laga miiro, waxaan isdhex guurahayay gufarka la yidhaahdo, maankaalka gufarkiisii wixii la mid biyahaasoo kale. Biyaha kuleel waxay markay ku soo foorsadaan, cabitaan ugu soo foorsadaan, wejigii baa gubanaya, solmayo, soo daadanaya. Ilaahay bi'sa sharaabu, sharaab baa baas lahaaday. Almaqsuusu bidammi sharaabuhum haada, sharaabkooda noocaas ee muhliga ah kaasaa baas lahaaday. Wasaa'at jahannamu murtafaqan, meel lagu dhimirsaday u baas lahaatay, u xumaatay. Meel lagu dhimirsada maaha, meel lagu gubtay lagu ba'ay wey. Laakiin waxaa murtafaq looga cabiray jannadaa la dhihi doonaa waxasunad murtafaqan yaa jannada la dhihi doonaa. Marka waa baabulmuqaabalo oo jannadii iyadaa la isqaabilinhayaa. Hadday jannaduna wax lagu dhimirsada ahayd, kuwana cadaab ha ku dhimirsadeen, ku dhimirsan maayaan, ha ku ba'een. Macnuhu saasuu noqonaya. Sal Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana.